Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inuugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii saddexaad ee qisadii cabsida badneed. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markii ninkii Cayda Ciij ahaa habeenkii riyada ay ugu yimaadeen raggii madmadoobaa ee Afrikaanka u ekaa uu hogaaminayay ninkii da'da weynaa ee duqda ahaa, kadibna Cayda Ciij ku yidhi: "Idhagayso wiilow, aabbaha hadda ka hor waxau nagu sameeyey fal aad u daran oo ku annaga naga mid ah ayuu dilay. Adiguna hadda waxaad bilowday in aad gurigeenni aad dumiso, halkaasna aad dhir ka beerto. Waan kaa aarsanaynaa anagu." Halka ayay noogu joogtay qaybta hore ee qisada. Haddii aadan soo daawan qaybihii hore ee qisada, waxaan kugula talin lahaa in aad soo daawato si aad u fahantid halkay qisadu ka timi iyo halka ay ku socoto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Haddaba aan u gudagalno qaybta saddexaad ee qisada. Ninka Cayda Ciij ahaa markuu arkay riyada aadka u xun ee cabsida badan, isla markiiba riyadii ayuu ka soo kacay oo ka soo booday. Dhinacyadiisa ayuu eegay, mise cidna ma joogto. Waa uu cawdibilaystay. Sidaasay tahay, ninkan Cayda Ciij ah waxa uu ahaa nin aad u cibaado badan. Waxa uu raacay waddadii aabbihiis ayuu maray. Aad ayuu u cibaado badnaa, salaadihiisa wakhtigeeda ayuu ilaalin jiray, wuu qur-aan akhris badnaa, nin iimaamkiisu aad u xoogan yahay ayuu ahaa. Markaa Cayda Ciij waxa uu dhalay saddex wiil oo la kala dhaho Sacuud, Saalix iyo Gimaash. Saddexdaa wiil markuu dhalay, muddo 20 sana a noloshiisa wax dhibaata a ma soo wajihin, jinniyihii ma soo weerarin, wax dhibaataa ciyaalkiisa uma geysan. Laakiin muddada 20-ka sana kadib, carruurtii Cayda waa ay waaweynaadeen, 18 sano, 20, 19 sano ayay gaareen. Cayda waxa uu kula dardaarmi jiray carruurtiisa inay cibaadada Ilaahay ay ku dadaalaan, salaadaha wakhtigooda ay ku tukadaan, qur-aan akhriska ay badiyaan. Wuu la dardaarmi jiray. Laakiin mid ka mid ah wiilashiisa, kaas oo la dhaho Sacuud, isagoo aabbihiis wacdiga iyo waanada uu siinayo wax dhaga uma dhigi jirin. Waxa uu ahaa nin raaca dunida dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, nin damaashaadka iska jecel iyo baashaalka. Wixii loo sheego si saxa uma qaadanayn, salaadaha wakhtigooda ma ilaalinayn, dhanka cibaadada aad uguma wanaagsaneen. Laakiin wuu iska cibaadaysan jiray, laakiin cibaadadiisu saa'id ma ahayn. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii Sacuud ahaa oo gurigoodii ka soo baxay isagoo u socda maqaaxi, maqaaxidaas oo ah meel lagu shaaxo, dhalinyartu ay isugu timaado, ku wada sheekaysato, lagu wada kaftamo. Isagoo isle halkaa tag ayaa markuu guriga sidaa uga soo baxay wuxuu arkay gurigooda dhinaciisa gabar taagan. Gabadhii ayuu eegay Sacuud, wuxuu arkay gabadhaasi in ay tahay gabar saa'id u qurxoon, quruxdeeda ay tahay mid aan la soo koobi karin. Yacni ma arag ninkaasi inta uu magaaladiisa joogay gabar sidaa u qurux badan, u dhalaal badan. Markaas Sacuud waxaa kusoo dhacday, gabadhaa waa inaad u tagtaa. Ninkii Sacuud ahaa dhankii gabadha ayuu isku salliday, dhankii gabadha ayuu u dhaqaaqay. Dhanka gabadha siduu ugu socday, gabadhii markuu ku dhowaaday ayuu indhaha indhaha u saaray. Waa uu ashqaraaray sida ay gabadhaas u qurxoon tahay. Wuxuu is yidhi, tan magaaladiinaba kuma ogeyne, xaggee ayay ka soo gashay? Laakiin ninkii Sacuud ahaa gabadhii waa ula hadli waayey. Wadnaha ayaa garaacmay. Garaaca wadnihiisu mar walbuu gabadhaa sii agtaagnaado waa uu sii siyaaday. Sacuud wuxuu is yidhi, tan haddaad sii agtaagnaatid, ogow wadnaha ayaa ku istaagaya, iskaga dhaqaaq. Gabadhii ayuu iskaga dhaqaaqay. Waxa uu aaday dhankii meheradda. Meheraddii ayuu tegey, waa uu fadhiistay, shaax ayuu iska dalbaday. Ninkii Sacuud ahaa maskaxdiisa dhan waxaa ka guuxaysay gabadha. Gabadhaas qurux badnaa, haddii aad heli lahayd adduunyada wax kale kuma dhinaan lahayn. Ninkii Sacuud ahaa jacayl saa'ida ayuu gabadhaasi u qaaday. Sidaasay tahay, Sacuud waxa uu dib uga soo laabtay maqaaxidii, waxaana uu ku soo noqday gurigoodii. Markuu guriga yimi, ninkii Sacuud ahaa gabadha uunbuu ka fakarayay. Habeenkii markuu indhaha sidaa isku geliyaba, gabadhii baa riyada ugu imaanaysaa quruxda badneed. Markaa waqtigu siduu u socdayba, markii la gaaray maalintii kale subaxdeedii, ninka Sacuud ah wuu soo kacay.
Cunto ayuu cunay, kadibna bannaanka ayuu u baxay, isagoo filanaya inuu dib u arki doono gabadhaas. Laakiin markuu bannaanka u baxay, gabadhii lama kulmin. Sida darteed waxa uu bilaabay magaaladiisa inuu iska wareegto. Mar ay ahayd salaadii duhur kadib ayaa Sacuud oo guriga usoo socda waxa uu arkay gabadhii oo guriga ag taagan. Sacuud markuu gabadhii arkay wuu ashqaraaray. Markaa wuxuu bilaabay gabadha inuu dhankeeda usoo dhaqaaqo. Gabadhiina dhan kale ayay u dhaqaaqday. Gabadhii meesha u dhaqaaqday ayuu ula dhaqaaqay. Waxa uu bilaabay inuu dabagalo, waxaana uu Sacuud islahaa gabadhan aad daba joogtid ayadu kuma aragto, adiga uun dabagal, markay meel gaara u baxdo oo kale la hadal. Laakiin siduu u daba joogay, gabadhii waxay soo gaartay gurigiisa iyo guriga dariskooda meel u dhaxayso luuqa. Markay halkaas soo gaartay, gabadhii waxay bilowday inay istaagto, Sacuudna ay gadaal usoo eegto, kadibna ay qosasho. Sacuud markaa waxa uu dareemay gabadhan inay dareensan tahay inuu isagu daba socdo. Markaa Sacuud waa uu naxay, wuxuu is yidhi see macquul ku noqotay, adiga kumaba jeedinbe, see ku ogaatay inaad daba socotid, ma indho ayay gadaal ku leedahay gabadhu? Sidaasay tahay, Sacuud dhanka gabadha ay usoo dhaqaaqay. Gabadhiina waxay gashay luuqa u dhexeeya gurigooda iyo guriga dariskooda. Markay luuqaa gashay, isaguna waa uu la soo galay, laakiin hal mar buu waayey gabadhii. Halka ay ka baxday waa uu garan waayey. Yaab iyo amkaag ay ku noqotay. Ninka Sacuud ahaa markuu gabadhi waayey, waa uu iska soo noqday, guriga ayuu ku soo noqday. Markaa waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray xilliga habeenkii ahayd. Ninkii Sacuud ahaana waa uu seexday. Markii uu seexday, saacaddu markay ahayd bartamaha habeenkii, 12-ka habeennimo, ayaa Sacuud waxa uu ka toosay hurdadii. Markuu hurdadii sidaa uga toosay, indhaha kala furay, wuxuu arkay gabadhii oo qolkiisa meel geesa ka taagan. Sacuud yaab iyo amkaag ayuu la kulmay. Markaas ayuu yidhi, ma adigibaa? Markaasay tiri, haah. Laakiin Sacuud waxay bilowday gabadhaasi inay indhaha indhaha u saarto. Sacuudna wuxuu dareemay jir xanuun, daal iyo inuu jirkiisu gubanayo. Sacuud niyaddiisa waxaa ku jirta yani xanuunkan uu dareemayo inuu iska yahay xanuun dabiici ah, keliya gabadha uun ayuu ka fakarayaa quruxda badan. Gabadhii ayuu ku dhowaaday, waxa uu ku yidhi, xaggee ayaad ka timi, goormo ayaa guriga soo gashay, xaggee ayaad degan tahay? Su-aalo noocaas ayuu weydiiyey gabadhii, laakiin jawaabaheedu way gaabnaayeen. Waxay ku tiri, aniga waxaan ahay deriskaaga. Wuxuu yidhi, deriskayga aniga si fiican ayaan u aqaanaa, yacni xaafadaha igu hareeraysan waan garanayaa, gabdhaha deriskeenana si fiican ayaan u aqaanaaye, adiga gabar nooca u eg weli deriskayga kuma arage, malaha deriskayga fog ayaa tahay, ee gurigaagu xaggee ku yaallaa? Waxay ugu jawaabtay, gurigaygu waxa uu ku yaalaa qalbigaaga gudihiisa. Haddiiad qalbigaaga sida u kala qabatid, waad ka dhex arkaysaa halka uu gurigayga ku yaallo. Ninkii Sacuud ahaa yaro jacayl baa galay, xanuunka hayeyba jacaylkaas ayuu isku ilowsiiyeyba. Sidaas ay tahay, Sacuud baa ku yidhi, i dhegayso gabar yahay, waan ogahay inaad gabar qurux badan tahay, soo jiidasho leedahay. Aniga marka koowaad ee ishaydu sida ay kugu dhacday, aniga bahalka jacayl ahaa ayaa isoo ritay, jacayl ayaan kuu qaaday. Marka waxaan rabaa inaan si xalaal ah kuu soo doonto oo aan reerkaaga kaa soo doonto oo aan ku guursado. Gabadhi ayaa ugu jawaabtay, Sacuudow, adigu hadda ayaad i caashaqday, laakiin anigu waxaan ku caashaqay markii aad sidaa u dhalatay, adigoo yar ayaan ku caashaqay. Sacuud indhaha ayuu taagtaagay, sidee anigoo yar ii caashaqi kartaa? Anigii adigu hadda waan isla egnahay. Waxay tiri, Sacuudow, sidaad u malaysay xaalku uma jiro, anigii adigu farqi weyn baa inoo dhexeeya. Ilaa intaa ka soo koraysay aniga il gaara ayaan kugu hayay, waan ku ilaashanayay. Sacuud yaabbaa ka soo haray. Ninkii Sacuud ahaa indhaha ayuu taagtaagay, iyaduna indhaha ayay ku eegtay. Ugu dambayn Sacuud miirka ayaa ka tegay, dhulka ayuu ku dhacay. Waxa uu miirka u soo noqday isaga hooyadii iyo walaalihii oo dul fadhiya, markaasna ku leh, Sacuud, maxaa kugu dhacay? Ka kac, ka kac, xilliguna uu yahay xilli subax ah. Sacuud ayaa yidhi intuu indhaha kala qaaday, hooya iyo walaalo, maxaa aniga igu dhacay? Maxaa i haleelay? Hooyadii ayaa ku tiri, ma garanayo wiilkaygii wax ku haleelay, laakiin waxaan ku aragnay adigoo aan qolkaaga jiifin, qolkaaga bannaankiisa jiifaa, sidoo kale gariiraya. Markaan ku taabtayna xumad aad u daran ama qandho aad u daran ayaad laheyd. Wiilkaygii maxaa kugu dhacay? Mad qarweysay? Sacuud ayaa yidhi, ma garanayo hooyo wax igu dhacay. Sacuud markaa wixii uu habeenkii dhan arkayey wuxuu ka soo qaaday wax riyo ah oo isagu ismoodsiinayey uun. Sidaasay tahay, ninka Sacuud ahaa meesha ayuu ka kacay. Laakiin wixii maalintaa ka dambeeyey, Sacuud wuxuu noqday mid guriga iska fadhiyaba, guriga kama dhaqaaqo, meelna ugama baxo, wuu cunaa, Wuu cabbaa, xaajadiisu gutaa, waa uu iska joogaa. Laakiin sidaas ay tahay, si dadban ama si layaab leh ayuu gabadha ula kulmayey. Gabadhii ayuu la kulmayey, laakiin de inuu gabar la kulmayo guriga dadka jooga cid ka warhaysa ma jirin. Laakiin hooyada Sacuud waxay la yaabtay Sacuud qaabka layaabka leh uu u dhaqmayo. Sacuud waxa uu noqday mid habeenka iska socda, qarwa, mid iska hadlaya, ciduu la hadlaya aan la garanayn, isagoo leh heblaayo kaale xagga soo fadhiiso, ha iga cararin, waan ku jeclahay, ila joog. Yacni hadallo noocaasa isagoo ku hadlaya ayay hooyada aragtay. Hooyadu way yaabtay, waxay istiri ninkan sida gaarka iskula hadlaya muxuu ahaa? Ma jiraday wiilkaagii? Muu waashay? Sidaasay tahay, hooyadu waxay go'aan ku gaartay inay aabbaha Sacuud arrinkan ay kala hadasho. Markaa ninkii Cayda Ciij ahaa isagu waxa uu ku maqnaa ganacsi, oo wuxuu kala maamulayay ganacsigii aabbihii Cabdirasaaq uu ka dhintay, maadaamuu yahay dee wiilkii labadii wiil ka soo haray, walaashiisa kalena la guursaday oo meel kale ay degtay. Markaa Cayda Ciij waxaa la hadashay xaaskiisii maruu guriga yimi, waxay ku tiri idhegayso ninkayga Cayda, wiilkayga baryahan uma bogin, qaab la yaab leh ayuu u dhaqmayaa. Cayda markaa waxa uu u tegey Sacuud, waxa uu ku yidhi wiilkayga Sacuudow, see wax u jiraan? Xaggee ayaa lagaa hayaa? Ma xanuun ayaa dareemaysaa? Laakiin Sacuud aabbihii si fiican uguma jawaabayo, wuu aamusan yahay. Odayga Caydaa wuu yaaban yahay. Sacuud jawaabtiisu aad bay u yar tahay. Aabbihii wuxuu ugu jawaabay, adiga ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Cayda wuu yaabay, wiilkaygii waa maxay waxaan oo dhan baad ka dambaysaa, maxaad ula jeedaa? Sacuud ayaa ugu jawaabay, adiga ayaa gurigeenni dumiyey, dhirna ku beeray, annaguna waan kaa aarsanaynaa. Cayda markuu arrinkaa maqlay, isaga waxaas waxba kama fahmin, yacni wuxuu ka soo qaatay wax uu wiilkiisu iska sawirtay. Cayda markaa waxa uu yidhi, wiilkan maskaxdiisu ma fadhido, wuxuu u baahan yahay in si gaar ah loo ilaaliyo. Laakiin maalimihii dambe ninkii Sacuud ahaa waxa uu bilaabay in uu qayliyo, mararka qaarkood uu cararo, mararka qaarkood guriga ilbaabadiisa jajabiyo. Markuu arkay Cayda wiilkiisa Sacuud hawsha iyo dhibka uu wado, yacni gurigii waa laga harsan waayey Sacuud. Qof kasta gacan buu u qaadayaa, cuntadii oo dabka saaran ayuu qabanayaa, wuu qubayaa, shiddo ayuu guriga ku noqday. Markaa Cayda waxa uu go'aan ku gaaray guriga qol ka mid ah inuu ku xiro ninkan Sacuud ah. Sacuud waxa uu ku xiray guriga qol ka mid ah, halkaas ayaa cuntadiisa lagu geyn jiray, halka ayaa lagu ilaalin jiray. Laakiin nin weyn oo 20 sano jir ah yaa qol ku hayn karaa? Waxa uu bilaabaa ilbaabku, maadaama ilbaabadii hore ahaa, inuu laad la dhaco, inuu ilbaabka jabiyo, cararo, waa la soo qabtaa, waa la keenaa, waa uu baxsadaa. Xaafaddii wuxuu ku noqday dhib soconaya. Markuu dadki dhibay oo dhidid ka keenay ayaa Caydi yidhi, hadday saas tahay iskaba fasaxa, bannaankaba ha u baxaba, waa nin weyn soomaanhaa. Wuu eriyey, guriga ayuu ka eriyey. Markuu guriga ka eriyey, halka uu Sacuud tegi lahaa, Sacuud waxa uu sameeyey ilbaabka guriga hortiisa inuu iska istaago. Ilbaabka guriga hortiisa kama dhaqaaqayn. Waxaad ma u malaysaa qof ay koronta ku dhegtay, xataa ma fariisanayn, sidaas uunbuu u taagnaa. Keliya waxa uu nasan jiray wakhtiga la gaaro aadaanka salaada iyo wakhtiga salaada lagu jiro qur-aanka la akhrinayo, sida salaada cisho kale, salaada maqhrib, salaada subax. Xilliyada qur-aanka korka loo qaadayo masaajidka ayuu wuxuu samayn jiray isagu, xilliyada ayuu fariisan jiray ama wax cuni jiray, laakiin inta kale taagane ayuu ahaa. Sababtu u taagan yahay, say wax u yihiin, yacni qoyskiisa xataa way fahmi waayeen. Caydana wiilkiisa daryeel saa'id ama siin, waa uu ka mashquulay. Sidaasay tahay, Sacuud markuu bartaa sidaa ayaama isaga taagnaa, waa uu iska tegey. Markaa waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday imaamkii masjidka ordaya ayaa wuxuu yimi guriga. Guriga wakhtigaa waxaa joogay Saalix iyo hooyadiis ayaa joogay. Markuu ilbaabka ayuu imaamka masjidka soo garaacay. Ilbaabka markuu soo garaacay, Saalix iyo hooyadii waxay u malaynayeen Sacuud inuu soo garaacayo xilligaa cunto uu u baahan yahay. Marka ayagu filanayay Sacuud inuu ilbaabka garaacayo, wakhtigu waa xilli yacni habeen ah weliba, laakiin wakhtiga salaadii subax ayaa soo dhoweyd. Marka Saalix ayaa intuu kacay ilbaabka ayuu furay. Ilbaabka markuu furay wuxuu arkay imaamkii masjidka. Saalix ayaa yidhi, imaamkaygii maxaa kugu dhacay? See bay wax u jiraan? Maxaan kugu caawiyaa? Imaamkii baa yidhi, Saalixow, ina soo bixi, ina soo cararsii. Saalix baa yidhi, imaam, see wax u jiraan? Xaggee ayaan aadnaa? Imaamkii masjidka ayaa yidhi, Saalixow, dhibka wuxuu ka taagan yahay walaalkaa Sacuud. Saalix markuu arrinkaa maqlay wuu naxay.
Imaam, walaalkay Sacuud maxaa ku dhacay? See wax u haleeleen? Imaamka masjidka ayaa yidhi, siday wax u haleeleen waad ogaan doontaaye, adigu ina soo bixi. Saalax markaa niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, walaalkaa ma dhibaato ayuu geystay? Ma dhibaato ayaa ku dhacday? Laakiin Saalix iyo imaamka masjidka siday u wada socdeen, wuxuu arkay Saalix inuu imaamka masjidka u wado dhanka qabuuraha. Markaa Saalix niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, walaalkaa Sacuud ayaa malaha dhintay. Aad buu u yara baqay. Imaamka masjidka ayuu ku yidhi, walaalkay muu dhintay? Imaamka masjidka ayaa yidhi, maya Saalix, sidaad u malaysay maahan, ina soo orodsii. Siday u ordayeen waxay tageen qabuurihii. Qabuuraha markay sidaa u tageen, ninkii Saalixa wuxuu arkay walaalkii Sacuud oo xarga ku xirxiran, xargaha loogu xirxiray sidii yacni qof dhibaato geystay. Waa uu yaabay Saalix. Imaamkii masjidka ayuu wuxuu ku yidhi, imaam, i dhegayso, maxaa walaalkii uu sameeyey? Maxaa sidan oo dhan loogu xirxiray? Imaamkii masjidka ayaa ugu jawaabay, Saalixow, kani walaalkaa ma ahan. Saalix baa yidhi, sidee? Waxa uu yidhi, Saalixow, i dhegayso, walaalkaa waa lagu adeeganayaa, yacni walaalkaa waa lagu jiraa, cid baa maamulanaysa, isaga maamulkiisi ma aha kani. Yaab baa ka soo haray Saalix. Imaamkii masjidka ayuu wuxuu ku yidhi, imaam, ilaa hadda anigu kuma fahmin. Imaamka ayaa yidhi, adiga ayay fahmi doonee, bal sheekadan dhegayso. Waayahay buu yidhi. Imaamka masjidka ayaa yidhi, xilli habeenbar ah ayadoo tahay, yacni xilli dame ay tahay, ayaa xaaskaygii waxay maqashay qof qabuuraha qodaya, qabuuraha ag joogoo qodaya oo qaylinaya, codkiisu aad u sarreeyo. Mar walba uu qabuuraha yacni waxa uu ku qodayo uu ku dhufto, waa uu qayliyaa, qayladiisu aad bay u sarraysaa. Markaa anigoo hurda ayaa xilligaa xaaskayga hurdada iga soo kicisay. Waxay tiri, i dhegayso imaam, qabuuraha qof ayaa qodaya, waana uu qaylinayaa qofkaasi sida shaydaanka oo kale, ma garanayo wuxuu yahay, ee imaam soo eeg. Waayahay baan ku idhi. Markaa waan kacay, waxaan kaxaystay qaar ka mid ah dhallinyarada deriska. Aniga markaa xaafadaydu yacni dhanka qabuuraha ayay u dhowdahay. Marka aan soo kaxaystay dhallinyarada deriska iyo dadka deriska ahaa ee weliba ragga ah, waxaan soo aadnay dhanka qabuuraha. Qabuurihii markaan dul nimi, waxaan aragnay walaalkaa Sacuud oo qabuuraha iska qodaya oo qaylinaya. Waan qabanay, waxaan ku nidhi, Sacuud, yaad qabuuraha u qodaysaa? Wuxuu noogu jawaabay, waxaan u qodayaa Cayda Ciij ayaan ku aasaya. Yaabaa iga soo haray, war Cayda Ciij muunan aabbaha ahayn? Cayda annaga dhib ayuu noo geystay. See buu dhib inagu geystay? Dhibkuu noo geystay waxa weeye, gurigeenni ayuu burburiyey, meeshana dhir ayuu ku beeray, dhirtaa uu ku beerayna waa dhirta aan annagu necebnahay. War adiga Sacuud ma tihid miyaa? Sacuud annagu ma nihin, ee Sacuud gudihiisa ayaan ka dhex adeeganaynaa. Markaan hadalkaa maqlay, waxaan dareemay walaalkaa Sacuud in ay jiniye gudihiisa ay ku jiraan, jiniyahaasina ay jiniye xoogan yihiin. Markaa dadka ayaan iiqa qabta. Waxa uu bilaabay inuu iska keen celiyo, uu baxsado. Xoogga walaalkaa 20 qof xataa wuu ku xoog badnaa. Si kastaan isugu daynay inaan u qabanno, hal mar ayaan qaban weynay. Ugu dambayn waxaan bilownay inaan xarga ku duuduubno, xargahaasna aan ku xirxirno ilaa aan dhulka dhignay. Kadibna anigu waan soo tegey, adiga ayaan kuu yeeray. Sidaas ayay wax u jiraan, ee walaalkaa jirkiisa ayaa lagu jiraayo, waa lagu adeeganayaa. Marka walaalka waxa u baahan yahay in jinniyahan gudihiisa ku jira laga saaro ee nalaqa qabo, haddana qur-aan baa ku akhrinaynaa. Waayahay buu yidhi Saalix. Markaa imaamkii masjidka waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo Sacuud. Sacuud siduu qur-aan uga akhrinayey, Sacuud waxa uu iska yara bedel waayey. Imaamka masjidka qur-aanka ayuu waday, suuratulfaatixa ayuu ku akhriyey, aayad kursi ayuu ku akhriyey, aayadihii sixirka iyo jinka ayuu ku akhriyey. Markuu ku akhriyey, ninkii ahaa Sacuud waxa uu bilaabay in gudihiisa laga hadlo, ay gabari ka dhex hadasho, ay dhahdo, imaam, waana gubaysaa, waadna dilaysaa, ee nagadaa, nagadaa qur-aanka aad akhrinaysid, jooji. Laakiin imaamka masjidka wuxuu yidhi, aniga joojin maayo, cadowga Ilaahay ayaa tahay, waa inaad ka baxdaa, haddii kale meesha ayaan kugu gubayaa, cadowga Ilaahay ka bax, ka bax ayuu ku dhahaa. Laakiin waxay ugu jawaabtay gabadhii, aniga marnaba lagama yaabo Sacuud inaan ka baxo, aniga Sacuud ka bixi maayo, waxaan ka aarsanaynaa Caa'ida Ciij baan ka aarsanaynaa. Hadalka ayay ku soo celcelisaa, laakiin imaamka masjidka arrinkaa kama yeelin. Qur-aanka ayuu ku waday. Siduu qur-aanka ugu waday, Sacuudna uu qaylinayey. Sacuud mararka qaarkood qayladuu qaylinayo xataa dhuunta ayaa qalalaysay, Qayle aad u daran, "Imaam, waan ku baryeenaa, jooji qur-aankaad akhrinaysid, waa uuna gubayaa." Laakiin imaamka masjidka qur-aanka ayuu ku wadaa, wuxuuna ku dhahaa, "Cadowga Ilaahay ayaa tahay, ka bax maskiinkan jirkiisa, waxba kuguma samayn, ma ku dhibin, ha dhibin, iskaga bax, waa addoon Ilaahay, ka bax jirkiisa haddaad wax maqlaysid." Kelmado noocaas ayuu ku dhahaa. Laakiin Sacuud, yacni jinka ku jiray, jin xoogan ayuu ahaa, ciyaar ciyaar uga bixi waayey. Imaamka masjidka markaa biyo uu markaa qur-aan ku akhriyey oo tahliil ah ayuu soo qaaday, Sacuud ayuu wejiga kaga shubay. Sacuud markuu biyihii ku shubay, biyihii wejiga uu kugu shubay, waa uu naxay, neef dheer ayaa ka soo gutay. Markaa Sacuud wuxuu bilaabay inuu qayliyo, "Imaam, biyahaad igu shubtay way igubayaan." Yacni Sacuud maaha waxaa hadlaya, ee waxaa hadlaya waa jinka ku jira, yacni nafsadiisa maamulanaya, jinka ku guda jira weeye. Sidaasay tahay, imaamkii marnaba ma kala joojin, qur-aanka ayuu akhrinayay, marna wuu ku eedaamayey oo addanka ayuu gu hayay, ilaa Sacuud uu miirkii ka tago oo noqdo sidii qof ruuxdii ay deysay. Markaa imaamkii iyo Saalix way naxeen, waxay isdhaheen, "Sacuud malaha waa uu dhintay." Si fiican ayay u eeg-eegeen, waxay arkeen Sacuud in xataa neefta uu neefsanayo ayaad u adag tahay, yacni uusan neefsanayn. Marka imaamkii Saalix waxay isdhaheen, "Maskiinakani waa uu dhintay, waa inaad mayrtaan kadibna aad aastaan." Laakiin sidaasay tahay, daqiiqado yar kadib ninkii Sacuud ahaa ayaa soo kacay oo indhaha soo kala qaaday, ayadoo la isleeyahay waa uu dhintay. Yaab baa ka soo haray imaamkii masjidka iyo walaalkii Saalix, indhaha ayay taagtaageen. Markaa imaamkii masjidka ayaa ku yidhi, "Sacuud sooma tiid?" Laakiin isagu ma jawaabayo, indhaha ayuu taagtaagayaa, dhinacyada ayuu eegayaa, si qof ay ku cusub yihiin dadkan la jooga iyo deegaana kan uu ku sugan yahay. Hadba dhinac ayuu eegayaa, hadba dhinac ayuu fiirinayaa. Imaamkii masjidka ayaa yidhi, "Sow Sacuud ma tihid?" Laakiin intuu imaamkii soo eegay ayuu qoslay, qosol ayuu jagac ka siiyey, qosol buu la dhacay. Waa uu qoslaa, imaamku eegaa, walaalkii Saalax buu eegaa, waa uu qoslaa. Imaamka masjidka waa uu yaabay, "War ninkan see maskaxdiisu ay tahay? War soo Sacuud ma tihid? Ila hadal, ii jawaab." Waa uu qoslaa. "Sacuud, Sacuud, Sacuud xaggee jooga?" Dhinacyada intuu eego, "Sacuud aawe?" Yacni waxa uu u hadlayaa sidii qof waalan oo kale. Imaamka masjidka markuu ninkan arkay waxa uu yidhi, "Ma degana, waxa uu u baahan yahay in loo geeyo yacni dhakhtar, yacni waxa ku dhacay sheegi kara, ama dee inay maskaxdiisi isbedeshay iyo inuu maskaxdiisa caadi tahay iyo inuu maskaxdiisa waayey kala caddayn kara." Waa la soo qaaday ninkii Sacuud ahaa, waxaa loo keenay dhakhtar. Dhakhtarkii markii loo keenay, dhakhtarkii uu baaritaan ku sameeyey, wakhtiga waa xilli hore, dhakhaatiirtu baaritaan saa casriga uma hayn, laakiin waxaa jirta dee calaamado lagu garto qofka waalan, maskaxdiisa lagu cabiro. Marka waxa uu sameeyey dhakhtarkii, calaamadihii ayuu ka eegay maskaxda, wuxuu cabiray ninkii Sacuud ahaa, hadalladiisa, qaabkiisa, xasuustiisa, waxyaalahaasoo dhan ayuu eegay. Markaa wuxuu gartay ninkan inuu yahay nin maskaxdiisi waayey oo waashay. Markaa qoyskii Sacuud iyo imaamkii masjidkaba dhakhtarka wuxuu ugu jawaabay, "Sacuud waa uu waalan yahay, maskaxdiisa ayuu sidaa ku waayey." Walaalkii Saalix markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay, "See walaalkay sidaa fudud maskaxdiisa ugu weyn karaa?" Markaa dhakhtarkii ayaa yidhi, "Aniga ma garan karo, anigaba waan la yaabanahay, nin ay jigu ku dhicin, dhibaato aysan gaarin, inuu sidaa fudud ku waasho, yacni waxyaalo kale ayay la xiriiraan." Markaa imaamkii masjidka ayaa yidhi, "Waxaan u malaynayaa ninkan inay waaleen jimankii aan ka saarayay." Sidaas ayuu Mascuud markaa ku waashay, falaxalka iyo biyaha caadiga isugu darayey, midna uusan u kala garanayn. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey qoyskayga waxaa ku socday dhibaato ah, yacni jiil kasta oo qoyskeenna soo kaca inuu qof uu ka waasho, waalida ayaa ku socday, ilaa heer ay soo gaartay aniga wakhtigaan dhashay Xamse ahaan in ay waalatay eedaday. Eedaday kadibna waxaa waalatay gabadhii uu abtigay dhalay ee Ismahaan ahayd. Markay gabadhaasi waalatay, yacni si kastoo gabadhaa loola tacaalay, shekhiga loogu geeyey, waxba waa laga bedeli waayey. Un waxa la yidhi gabadhaa maskaxdeeda ayay weysay. Xataa dhakhaatiir haddii la geeyey, dhakhaatiirtu waxba way ka qaban weyday. Ilaa hadda dhibaatada qoys ahaan wayna haysataa. Yacni jinkaa ka soo bilowday awihii Cabdirisaaq ilaa waqtigan aan joogno, yacni qoys ahaanteenna dhibaatadaasi weli wayna sii haysataayo. Mar kasta waxaa waalanaya qof qoyskeenna ka mid ah.
Qofkaas markuu waashana, sannado yar kadib qofkaa waa weynaynaa ama sidaas ayuu ku waalaanayaa, inta cimrigiisa ka dhiman uu ku gaboobaya. Xataa aniga qisada inii warinaya ee Xamse ah, dhibkaa qoyskayga ku dhacay inuu igu dhici doonay in kale ma sheegi karo. Sannadaha soo socda inaan waalan doono iyo inaan caadi ahaan doono Alle oo keliya ayaa og, maadaamay dee waxaan soo jirayn tahay oo qoyskayga yacni dad ka mid ah ay dhibka ay la kulmayaan. Laakiin aniga waxaan ahay shaqsi yani cibaado badan oo Alle ka cabsi badan. Ee saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad noqotaan kuwa cibaadadiinu aad u badan tahay, xiriirkaad Alle subxaana wa tacaala la leedahay aad aad u adkaysid, salaadaha waqtigooda ilaalisid, Qur-aan akhriska badisid, dadka sadaqada aad siisid. Waxyaalahaasoo dhan adduun iyo aakhiro ayay ku anfacayaan. Waxaad ogaataa shay kasta ee diinteenna suubani ayna fartay waa badbaadada nolosheenna. Ee saaxiibayaal, waxaan ahay walaalkiin Xamse. Igu soo duceeya qoyskayga inuu Ilaahay caafimaad siiyo, jiilalka dambe oo dhalan doonana inaysan ku dhicin wixii jiilalka hadda jira ku dhacayay jiilalkii hore. Ilaahay iiga barya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee cabsida badneed ee ku dhacday qoyska Xamse. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir kale ah iyo talo kale isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka cabsida badan jecel aanan cabsanin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.